Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa furinta hore. Waxaan la hadlayaa jamaahiirta Daarood iyo ta Soomaaliyeed iyo ta Dhulbahante ee naga sugaysa warka. Dagaal culus baa socda, dawacooyinkiina waxay noogu jiraan Godburwaa. Ilaahay mahaddii, gurmadkoodii marya calafta ahaa iyo gaasdhagoolahoodii ka soo socday meesha la dhaho, waxa weeye meesha la dhaho Caynaba, jidkaanu u gallay, gawdaanu ka saaray. Hadda waxay noogu go'doonsan yihiin Gooja Cadde. Dhinac walba waannu ka fadhinaa. Labadoodii ciidan oo 40 guuto ka badan dhaawac iyo meyd bay meel ay marsadaan la'yihiin, waa harraadan yihiin. Waxaan rabnaa jamaahiirtooda inay ku bushaaraystaan guushaas. Hal nin ka fiigi maayo intaannu nool nahay. Ilaahay mahaddii, waana idin salaamayaa. Guul baanu joognaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waxa weeye reer Gaalkacyo, reer Garoowe, reer Boosaaso iyo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ee meel walba qalbiga nagala jirta, reer Muqdisho. Waxa weeye tani waa soo celintii midnimada Soomaaliyeed. Iyo waxaan salaamayaa oo kale salaadiintii Warsangeli ee sharafta badnayd ee maanta furinta nagula jirta. Waynu guulaysannay. Waxaan kaloo salaamayaa Garxajiska, waxa weeye guushayada dhowraya. Waxa weeye waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeye waxaan u dagaalamaynaa waa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waanad mahadsantihiin.